Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada. Asxaabta aan jeclahay, haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, like-tana ha ka ilowin. Asxaabta aan jeclahay, war asxaabay, maanta waxaan ii wadaa dadkii Soomaaliyeed, weliba dumarkii iyo dad qaar, xataa dumar lama dhiga, xataa dad waxaa waaye awaana oo baraha bulshada kusoo batay. Caafimaadka ayaa ka batay oo dadka ayaa maaragtay nooc kale u hadlayo. Hadda maanta isbuuca waxaa kacsan Fartuun Balbalaarka oo maalin dhaweyd hadallo oo xataa dadka baraha bulshada xataa la horkeeni karin ay ku hadlaysay, ayadoo diinta Islaamka u gafayso.
Ilaaha jareer iga dhigay, Ilaaha adduunku igu ciilay, adduunkaa ku ciilanahay, tii aakhira ii dhiman Allah og. Adduunka horta waa ku ciilanahay, waa ku rafaaday, waa ku silcay.
Hore ayaa u aragnay in mid kamid a ruux kamid a wiilasha Soomaaliyeed maalin sanadkii horena Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, u gafay, weliba caay. Taasi waa kasoo gudubnay. Culummada waxay ka qabto diinta Islaamka way ka hadashay. Fartuun Balbalaarka ayaa haddeer dhiiqada lagu hala gashay iyadoo TikTok live ku jirto. Ani mar horaa sheegay, TikTok waxaa lahaa dad badan waa waalayaa oo maaragtay qadka ayuu ka bixi doona. Dadkan caafimaadka ayaa ugu daray, lacag yar ayay baraha bulshada ka heleen, baraha bulshada way ku waasheen oo sida ay rabaan ayay dhaqmayaan. Fartuun Balbalaarka maaliweed hadal aad aad u xun ay ku hashay. Dadka Ilaahay markuu abuuray haddana wuxuu yidhi haddana qabiilka isku
Adduunkan wax ii dhaam, Ilaahow ii sahal. Ilaahow, adduunkan waa ku rafaaday, adduunkan waa ku rafaaday, waxa ku haayana male, waa ku silcay, waa ku dhibtooday. War adduunka, nolosha adduunka waa nacay, waa nacay nolosha adduunka, nolosha adduunka waa nacay. I'm a stress. Wax walbo aa sameey mise wax walbo aa dhaho, ininkaa igu kalifeen. War aniga garab isiiya, war garab isiiya, war garab isiiya, wax ii qabta, war wax ii qabta, business ii fura, i kaalmeeya, garab isiya, war wax isiya, ceeb maaha. War Soomaaliya, nin maanta quraac haastoo qada haasta aa casho ugu dirtiin waa arkay. War lacagta giftilaha aad bixisiin habeenkii meeqaa milyan waa? Qof America joogo, qof Canada joogo, qof Yurub joogo, qof America.
Marka asxaabta aan jeclahay, Fartuun Balbalaarka sidaan waa si qalada, dad waaniya maysan jirin oo qofka hadduu diinta ku yar tahay waxa ay rabta ayay isaga hadashaa. Marka qof walba waxaa la yaaba, qof walba asagoo maskaxdiisa iyo qalbigiisa taam ah markuu diinta Islaamka caayaba wuxuu leeyahay waa kabacdi waa kasoo laabtay aniga, maaragtay waa qaldame, ma qaldame, waa Ilaahay waaye oo ku marsanaya. Qofka markuu diinta Islaamka u gafaayo oo ceynayana maskaxdiisa way joogta, waa taam. Marka Fartuun Balbalaarka arrin aad iyo aad u xun ayay sabtay. Waxay ahayd gabadha baraha bulshada caanka ah. Dadkaani dunidaani ayay isiiyeen oo caafimaadka ayaa ugu daray, lacag yaroo baraha bulshada ay keeneen ayaa haddana kasii waashayo inay diinta u gafaan. War waxaan ah horumarka aa gaartay iyo hantidan aa heshay iyo magac kasta aa yeelatay, qofka kuu suurtageliya waa Ilaahay waaye. Ilaahay qofka wuxuu siin, qof bini aadan wax ma sii karo. Marka Ilaahay ku siiye, adiga haddaad diintiisa u gafto, marka ma wax la jeclaysta asxaabay? Marka asxaabay, Fartuun Balbalaarka arrin xun ayay suubisay oo dadka bulshada aad iyo aad ay ugu naxeen. Wallahi aniga xataa muuqaalka xataa waa soo qaada waaye. Waxaa u soo qaada waxay tahay lama dhegeysan karo. Aniga waxaan dadka baraha bulshada dadkan ha u faafinin, waxaas dhagaha ku dhacaya ma fiicno in la dhegeysto, xataa ma habboona. Marka Fartuun Balbalaarka way xiran tahay, xabsi ayaa ku xiran tahay. Sharci Islaamka waxay ka qabtane culummadeena ayaana ka hadli doonta Fartuun Balbalaarka. Marka qalad.